Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey taageerayaasha Manchester City ee weli dabaaldegaya heshiiskii Pep Guardiola iyo sida Pep uu u jecel yahay Man City oo keentay inuu sii joogo halkan ayaanu eegi doonaa xilli uu la wareegayo Bruno Guimaraes. Arsenal waxay u dhaqaaqday Real Madrid. Barnaamijkii hadda ka hor ay kaga qaateen Odegaard bay iminkuna kaga qaadanayaan Turkiyaankaan caadiga ahayn ee laacibka ah. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey Barcelona oo saacadii ugu dambeeyey Africa yaa intay aaday yaa labado ciyaaryahan ay ku tuhmayaan armay lajano laacibiin noqon karaan. Yaa Barcelona suuqii Africa ku laabatay oo Mali bay Barsha ka dhacday, midka oo magaciisa baxsaday Hebelow Kaka. Barsha magacaas ma lagu siro, ma aqaane, waa iska kaftamayaaye. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey guud ahaan kubadda cagta. Subscribe-ka noo saara asxaab channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada islaam socota maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin aan u duceyno walaalna ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda. Barnaamijka waa suuqa casriga milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Ciyaaruna waxaa ugu weyn saacad ugu dambeey waa tii taageerayaasha kooxda Manchester City ay aada u faraxsanaayeen kadib markii Pep Guardiola oo taageerayaasha mucaaradka lahaayeen, "Yes, sanadkan waa bixi rabiyaha, kii waa naga tegay rabiyaha, hadday Man City aan galayna," isay u lahaayeen. Pep waa sii seexay. Maalin saddexdii xujo aan idinku xujaystay hal xabuurta waa kasoo baxdeen. Sidaas waxaan idin lahaa Man City sanadkan saddexdan mid bay ku dhici doontaa baan is lahaa. Welina weli wax badan baa dhiman. Hal ka mid horta waa xaqiijisteen. Man City saddex arrinba seasonkan waa haystaa: Pep Guardiola ka tegi lahaa, ganaaxiyo lagu qaadi lahaa, iyo horyaalkii ay rabeen inay shanaystaan xiriir ah oo isna laga qaadi karo, maadaama hadda laga horeeyo. Weli horyaalka waa dheriya, laakiin xaaladdu markaad fiiriso laga fiicna ayaantan. Ma aqaano heshiis Guardiola siixay in nimankan burhaantooda kicin doonto, asagana suuqu January geli doono. Ila ninkaa moogtahay hadduu kooxdan ka tegi lahaa hore wuxuu raba usii jibi lahaa, laakiin hadduu meesha baaq kusii ahaanayo waa inuu sharafkiisa iyo sii difaacdaa weeyaan, uu meesha dhistaa. Hadda waxaan arkaysa Cabdi xataa Bruno Guimaraes buu indhaha ku hayay. Bruno Guimaraes kadib dhaawacii Rodri soo gaaray, Man City Bruno Guimaraes bay indhaha ku hayeen baa le. Runtii Guimaraes qudhiisu wuu xaqiijiyey in uu macnaha yacni Pep Guardiola hadda ka hor markay wada sheekaysteen yacni uu ii sheegay inuu aad ila dhacsan yahay. Wuxuu yidhi in Man City layla xiriiriyo leeyahay runtii waxay ku muujinaysaa uu leeyahay runtii inaan maanta ahay waaweynka. Midda kale wuxuu yidhi waa garanaya Guardiola, Guardiola wuxuu ka helay wuri kubaddayda, waana normal buu yidhi macallimiinta inay kubaddaadu ka helaan. Ya mar baan wada hadalnay, shaqadeedu ammaanay, anna shaqadiisa ammaanay, marka wax intaas ma jira camal. Ya marka Guimaraes buu ayaanta indhaha ku hayaa. Ya marka midaas marka laga tago, marka saddexdaasba Man City siisa kan haysataa, ya oo ah arrinta horyaalka in la difaacdo iyo macnaha ganaaxa Man City iyo arrinta ku aadan Pep bixitaankiisa. Hadda hal ka mid way difaacdeen, Pep wuu sii joogayaa. Hadduu sanadka hal sana heshiis u siixay, sanado kalena loogu darayaa le runtii. Taas ma taha hal xab way kasoo baxeen, laba harsan: Horyaalka inay difaacdaan oo shanaystaan xiriir ah iyo inay ganaaxa ka badbaadaan. Saddexda hadday isku toosto, ya waxa weeyaan seasonkan City waxay u tahay season cajaa'ib bay u noqon doontaa. Kii Guardiola hadduu sii joogay waxay iska dhigan tahay seasonkan uu shanaysanayo horyaalka ka dambana uu lixaysanay ley runtii. Marka waan arki doonaa kolley Benoni weeyaan, wax kastaa macquul ah. Wuu sii joogay Man City. Maxaad waxaas leedahay muxuu usii joogay? Maxaa yeelay Pep Guardiola jeceyl weyn buu u qaaday Manchester City. Maalid wuxuu yidhi mataqaanaa, war aniga Man City waa kooxdeedu, waana difaacaya, maxaa yeelay Man City waan jeclahay wuri mugta hadda ka hor. Sidoo kale ma ilaabi kartid hadaladii Pep Guardiola uu yidhi markii wiilashiisa saddexleyda koob uu la qaaday Man City, ayuu wuxuu u muujiyey waxay ugu dhigan tahay Man City. Markaas wuxuu yidhi mataqaanaa, war anigu waan jeclahay kooxdan, yaa idinkuna aad baan idin jeclahay. Ya marka waa markii ay macnaha mataqaana yacni ay mataqaana yacni sanadkay wacdareynayeen ay dunida qabsanayeen buu hadalkaas u sheegay. Marka ninkan Man City aad buu uga helay. Haddana waxay warku sheegayaan wax walbo haddaad is leedahay waxba macnaha armay beebeen yihiinna, waa wax walbo waa sax. Pep Guardiola wuu sii joogayaa Man City. Documenti iminku waa la diyaariyey. Man City waxay ku dhowdahay in saacadaha soo aadan ku dhawaaqdo Pep Guardiola heshiiska kordhinayo, waa ilaa iyo 2026, kadibna waa loogu darayaa sanad kale oo ilaa 2027. Marka Pep iyo shaqaalihiisa waa ready. Shirka jaraa'id ee isbuucan soo socda Tottenham ka horeeya odagu yacni wuxuu rabaa in uu mataqaanaa runtii.
Halkaas ka dhaanta yani ku hadluu doonaya runtii. Taageerayaasha Man City wax badan bay barbariyeen sanadan, boor soo qoreen, lacagtooda ku bixiyeen, yacni ugu dambeynta uu joogaya. Tottenham bay la ciyaarayaan iyagu. Xataa Saudi waxaan arkay Bentancur baan arkay hadda, arkay intaan warkan ku jiro inay racfaan ka qaataan ay rabaan 7 ciyaar oo la ganaaxay maadaama Son uu midab soocay. Ya walow Son yiri ninka u iraaligelin, laakiin waa la ganaaxay, balse in aad racfaan ka qaataan bay doonayaan. Marka sanadii ugu dambeeyay City ciyaaryahano badan bay lumisay. Waxaad arkaysaa inay kooxda ka baxeen markii Man City ku guuleysatay saddexleydii koob caanka ahayd. Waxaa ka tagay Cole Palmer, Riyad Mahrez, Aymeric Laporte, Gundogan oo intuu baxadda soo laabto bandhigiisii helila ayaa kooxda ka tagay. Xataa Walker ba markaas wuxuu ku dhawaaday Bayern Munich. Waxaa yacni saacad ugu dambe la arkayay sheeko laga qoray directorka Man City markuu dhamaado ka tagayo, Spannerka ayaa wuxuu lahaa seasonkaas markaan saddexleeda ku guuleysanay wuxuu noo ahaa season aad u yaablo noo ahaa, madax xanuun buu noo ahaa, maxaa yeelay ciyaaryahanadii dhan waxay bilaabeen yidhahdaan waa baxaynaa ama heshiis qaali hana la siiyo, saddexleyda aaba nooga dartay uu taagnaa macnaha. Marka buuq bayba na gelin bur ciyaartooga marba haddiiba aan saddexleyda ku guuleysanay seasonkii ku xigay madax xanuun weyn baa nahay buu leeyahay runtii. Walow sanadkaas kii ku xigay haddana ay afaraysteen horyaalku, laakiin hadda ay bahasha xoogaa yacni wareer bahashu u muuqataa. Laakiin heshiiskan Pep uu seexay haddii xaaladdu toosi doono waynu aragnaa. Pep Guardiola 8 sano, 9 sano, 10 sano hadda joogi doonaa Manchester. Heshiiskan uu seexayo 18 koob ayuu Manchester City lasoo qaaday waayihiisa ciyaaraha. Waxaana taageerayaasha kubadda cagta ka yaabinaya mucaaradka, mar walba Pep Guardiola heshiis saxiixo Man City horyaalkay qaadi jirtay. Mar walba Pep Guardiola heshiis saxiixo November Man City horyaalkay qaadi jirtay. Laba jeer oo hore ayuu heshiis ka saxiixay Pep Guardiola, markan waa markii saddexaad. Labadii jeer hore heshiiska hore u saxiixay, midna waxay 2020kii horyaalka uu qaaday markuu saacadan oo kale November heshiiska saxiixay, horyaalka uu qaaday sikaas. 2022diina markuu saacadan oo kale heshiis saxiixay horyaalka uu qaaday. Weli siskaas waxaa u dheeraa saddex League Cup, waa sanadkii Champions League la qaaday. Haddana maxaa dhici doona lisleeyahay runtii waraa jiri doonee bal wiishka hayeero. Pep Guardiola ma ilaabi karto waayihiisa kooxda Man City, 490 ciyaarood maamulay, 303 uu badiyey, 70 bareejo, 67 oo laga badiyey, 18 koob oo uu la qaaday waayihiiso. Marka Jabron Bruno Guimaraes balaa lagu hamujidaa General wuxuu rabaa inuu bahasha adkaysto. Adi markuu ninka bixi rabo kale maxaa iga galay buu yacni kooxda u galayaa mugtahay, laakiin ninkan hadda waxa weeyaan ciyaaryahano inuu kooxda ku dhisto doonayayo taa waa Arsenal. Iyana waxa weeyaan saacad ugu dambeeyey waxay Madrid ugu laabanaysaa ley tacticdii hadda kore kaga qaateen laacibka lagu magacaabo Martin Odegaard oo markii dambe kabtan ay ka dhigteen. Intay amaha kaga soo qaateen ayuu anfacay, kadibna toos bay u gateen. Iminkuna waxay u socdaan inay qaataan laacibka saaxirka ah ee reer Turkey Arda Guler. Inaba caadi maa ninkaas, Janis baanu haysan mooyaane Arda haddii la heli ay heli lahaayeen ya waxa weeyaan Arsenal waa gacan badbaadi bay geli lahayd. Marka hadda waxay warku sheegayaan qaabkii 2021kii ay Odegaard nimanka amaha ugu soo qaateen kadibna ay toos u gateen bay haddan rabaan baa ley Bernabeu in ay kaga soo qaataan ninka. Marka waxay warku sheegayaan already ba Arsenal wada la furutay Real Madrid arrinta Guler. Guler kooxo badan baa xiiseynaya, Arsenal ba markaan qayb ka noqotay oo arrinta goor ninkan nimankan ay yacni macaamileen. Marka Fenerbahce baa xataa yacni ninkan uu kaga yimaaday Madrid 2023dii, wuxuu ahaa mid kamid ah ciyaartoy ugu xirfada badan maanta baloon usoo baxay buu kamid yahay runtii. Laakiin ninkan 19 sano jirka ah sidii la rabay ma dhicin oo xagagan Ancelotti boos ma siinayo. Weliba saddex ciyaarood buu sikan tartamadan wiilkan ciyaarsiiyey, inta bedel buu ku keenay. Ma ilaabi kartaa sikan inaanu wiilkan wax gool aanu haysan oo kulug lahaanshaha Madrid 12 ciyaar, yacni 12 ciyaarood. Walow Turkiga uu ka wacdareynayo, laakiin Madrid waxba uma siinin sisakano, maxaa yeelay maba ciyaaraba. Warka marka Spain ka soo baxay waxay sheegayaan Guler ku faraxsaneen Real Madrid, imikuna kooxo badan Yurub uu diiradda u saaran yahay, Arsenal baana ku jirtaa leeyahay oo doonaysa ninkan sidii hadda ka hor Odegaard ay kaga soo qaatay nimanka ay rabaan. Seasonkiisii hore lix intuu dhaliyey yaa ayuu 10 ciyaaray, laakiin seasonkan chance badan ma haysto Gulero waa ka. Marka Arsenal Arda ayay xiiseynaysaa baa leeyahay runtii. Marka wiilku wiil laacib waa Arda iyo Yamal iyo wiilasha mucjisada waa Arda Guler. Wuxuu ila muuqdaa sidii Comow u muuqdaa, sidii macnaha Foden oo kale waa Comow waa siduu yar waxay maaragtay qolqaloocan yahay cunuga yariiska ah balaayana ka baxays Foden waa aragtay, kana saas oo kale waa. Marka Arsenal Guler bay u jeesteen baa leeyahay. Oo sidoo kale Turkiga sanadan dambe ciyaartoy bay usoo baxaya, xataa Yildiz Juventus buu ka wacdareynaya Sisakano. Waa ninka Sisakan kulug leh weeyaan 10 gool, shan intuu dhaliyay shanna caawiyey xul iyo kooxo. Waa ninka Sisakan goolka ugu horreeyay Champions League ka dhaliyay weeyaan runtii. Taa waata xitaa Arsenal waxaan wararka caawi sheegayaan in weli ay ku jiraan arrinka Sane ya saacad ugu dambeeyay ciyaartoygana manu beenin inuu xiiseynayo inuu dib ugu laabto Premier League, laakiin wuxuu iminku sheegay inuu hadal kula jiro Bayern Munchen, wax walba arki doonaa wuu leeyahay runtii. Marka yacni ma beenin inuu rabo aadida Premier League. Dhan kale World Cup-ka habeenka waxaa ka harsan 2 sano oo toos ah.
In Donald Trump loo tago oo mare oo koob adduunka halkaas ugu martigeliyo. 2 sano toos ayaa ka harsan caawa in halkaas lagu qabto 2026 World Cupka. Xilli cayaarihii xulalku sidan ay kusoo gabagobeen, 118 maalmood kadib ayaa lagu soo laaban doonaa xulalka. Micnuhu waa bisha Maarso ayaa dib loo ciyaari doona. Germany waxa weeyaan waxaa iyana aada ugu wacdareynaya ninka la yihahdo Nagelsmann, tababarahay ka dhigteen. Waa markii inkastoo hunguri uu ku jiro armaad Klopp u dhiibataan Isniin 2026 World Cupka, balse Nagelsmann baa wacdareynaya. Nagelsmann tan iyo markii xulkan Jarmalku la wareegay, 15 ciyaaryahan kala duwan ayuu chance siiyey oo yacni uu u safay markii ugu horeysay waddankan. Marka macnaha wiilal yaryar ayuu soo saarayaa. Africa Nationna December soo socota dhammaadkeeda ilaa iyo January bartamaheeda ayuu socon doonaa ley sanadkan. Waxa weeyaan waa meesha kooxo badan ay ka walwalayaan, ciyaartooy baa ka baxay sida Masar oo Maxamed Saalax uu aadi doono oo kale. Marka Africa Nation waxa weeyaan isaga xilliga la qabto ayaa dad badan dood ka keenaan. Waxaa la yidhahdaa, war maxay tahay xilligan aad ciyaaro qabsanaysiin oo horyaaladii socdaan? War ma xataa June geysatiin oo ciyaaraha la qabto? Africa Nation sanadihii ugu dambeeyey, iskii ugu dambeeyey waa tii ay niikada ku qaadeen koobka Ivory Coast, hees iska kaysteen, boodbood iyo duulduul ku qaadeen koobkii. 10kii Egypt ee koobkan ku guuleystay, Zambia 12dii ku guuleystay, Nigeria 13dii ku guuleystay, Cote d'Ivoire 25tii ku guuleystay, Cameroon 17, Algeria 19, Senegal 21, 23na kuwan baa ku guuleystay. Waa ka saacadii ugu dambeeyna Barcelona ayaa dib ugu laabatay Africa. Maalmihii ugu dambeeyay Partey iyo kuwa baa lala xiriirinayay. Runtii saacad marka waxay isleeyihiin kuwan baa Partey idin noqon karo laacib ciidan fiican kusoo bixi kara. Barcelona suuqa Yurub qaaligiisa intay ka yaabeen bay Africa waxay ka fifiiriyeen berihii ugu dambeeyay ciyaartooy wax noqon kara. Saacadii waxaa la sheegay Barcelona laba heshiis inay ka sameeyeen dhankan iyo academy ku yaala ee Mali. Ya Afrikaantan kale waxay nooga fiican yihiin academiyo caan ah oo kooxuhu Yurub wax looga gado ay leeyihiin. Marka wiilashan ujeedid xirxirtay hadda Barcelona u socdaa maanta. Ya marka waxa weeyaan wakiilada halkaa jooga ayaa middaa ka shaqeynaya macnaha. Marka Barcelona marka saacad ugu dambeeyey laba wiil ayaa halkaa ka heshay. Mid waxaa lahaa Ibrahim Kaka Diara lahaa ninkaas, micnaha Kaka waa ku darsada umalaynaya, Ibrahim Kaka Diara oo lahaa 18 sano jir uu noqonaa December. Midna waxaa lahaa Aruna Traore aa lahaa, 17 sano jir weeyaan isagana. Ya marka Mali academy ku yaala kasoo qaateen labadaba wiil Africa talentiga leh. Runtii Barcelona maanta u safrayaan. Barca waxay rajeynayaan labadan wiil inay noqdaan laba wiil ilmahan raggan maanta Africa baroniga gilgilayo saana academida looga soo qaatay, Africa laga soo qaatay, wax kale laga dhigay. Xusuusta waa arki doontaan maalin Maxamed ku dhihi jiray Barcelona ilmay macnaha Africa kasoo aruursatay ya ayaa waxaad arki doontaan hadduu Ilaa Real ka noqdo iyagoo lahay waar kan macanu ahayn Ibrahim Kaka Diara ku Maxamed dhahay ya Kaka alisaga darsana Africa waaye waa kaas ka warne. Marka war ani dad badan aan ku sirmay, ani Bukayo Saka ku sirmay. Waxaan dhihi jiray Arsenal meelay Bukayo Sakaynaysaa, ilmaha yariiska adduunya ku dhaqda rabtaa Bukayo Saka, maanta ninkaas weyn waa. Waxaan dhihi jiray Madrid meelay Camavingaynaysaa, Camavinga waaba kaas ninkaas maanta balaayada ah la daldalaya koobkii iyo marka ani maa war iska fududaanaaba ilmaha mustaqbal iska noqonayaan. Marka waa ka Barcelona Africa soo urursanaysaa, yacni akademigii Africa bay ciyaartoy kasoo xabsanayaan. Waa ka xilli marka kuwaani bay waxay kaaga dhigayaan Yamal oo kale, ilan Yamalba La Masia laga keenay, kuwanba La Masia lagu daraya. La Masia canuga la yidhaahdo Yamal saacad Barcelona madaxdu waxay sheegeen 250 milyan PSG iyo iyadoo been ahayn inay keentay, laakiin Laporta yiri ma qaadanaya lacagtaas, Yamal kuma iibsan karo aniga 250 milyan. 250 milyan waxaa ma fahansantahay? Waa lacagtii ugu badneed player weligii lagu gato ayuu noqon lahaa. Neymar 200 looba ahaaba, 250 milyan kabweynay ahaan lahayd. Barsh way diiday. Marka Ibrahim Kaka Diara iyo waxa waa Yamal lagaga dhigaa. Xilli saacad ugu dambeeyay sportiga aada loo hadalhayay Rafael Nadal oo ciyaaruhu ka fariistay, ilmeeyey ciyaarsi ugu dambeysay, hataa odagu guuldare in lagu macsalaamay maan u ahayna waa laga badiyey. Familkiisii isagu way ciishoodeen habeenii, macnaha macsalaameen bay ahayd. Muuqaalo waxaa jira waaweyn usoo duubeen Roger Federer oo isla xifaaladu jireen, David Beckham, Murray, kuwa reerka tenniska, Rodri, Casillas, isbaanaradii oo dhan baa ninkan macsalaameynayay. Nadal nin weyn buu ahaa ya Rafael tennis ba dad maqashay, Rafael Nadal iyo Roger Federer maqli jirta maho. Marka Nadal waa ninka waayihiisa ku guuleystay 22 koob oo Grand Slamska, balse ciyaaruhu inuu ka retire garoobo ayuu go-aansadayo. Waa ka midda kale, ciyaaruhu waxaa ugu weyn Vieira ayaa saacad ugu dambeeyay tababarihii Genoa noqday, Alberto Gilardino ayaa lagu bedelay. Waxay dib u midoobayaan Balotelli, Khasaye dib u midoobayaano. Serie A waxay ka joogaan kooxda hadda uu qabtay booska 17aad isaga. Marka iyo Khasaye Balotelli yacni nice bay soo wada joogeeno. Waa ka ugu dambeyntiina Rabiot toddobaadka markuu Tiraniga laba gool ka dhali runtii Markii qolka dhalbadalashada la tagay, runtii wuxuu ciyaartoygu ugu dabaaldegay hortooda sidii Messi oo kale, oo Clasico markuu goolka dhaliyay yiri: "War anigu ma i garanaysaa?" Camal. Rabiot oo beriya intuu training ka baxay Faransiis ka qabtay baa Messienaya le qolku Messienaya. Waxay ahayd markii ugu horreysay xataa ciyaaryahan Faransiisa hal habeen gudaheed laba madax uu dhaliyo tan iyo Zidane World Cupkii 98-dii ay Brazil ka qaadeen. Asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.